Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa shabakadda wararka Suldaanka TV oo kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey. Qodobadan qaybtan ku eegi doono waxa ugu waaweyn: dowladda Jabuuti oo durtay dhexdhexaadinta ay waddo dowladda Turkiga, kuna dhawaaqta xalka Soomaaliya iyo Itoobiya halka uu ku jiro. Jabuuti oo war xooggan ka soo saartay arrintan, sheegtayna inaan karaysan daacad ka ahayn dhexdhexaadinta ay waddo, garabna ay u janjeerto. Waa kee garabkaas? Ma Soomaaliya xaggeeda? Warbixin ku saabsan ayaan kula wadaagayaa wasiirka arrimaha dibadda dalka Jabuuti oo ku dhawaaqay go'aankan. Wararkeena kale waxaa ugu waaweyn madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo Soomaaliya ku soo hogaaminaya kumanaan ciidan Masaari. Warar sheegaya in Ankara ay diidan tahay qorshaha Masar ay saldhigga uga samaysan rabto Soomaaliya. Xog ku saabsan in Turkigu uu si aan leexleexad lahayn uga soo hor jeestay farriinta madaxweynaha Soomaaliya gaarsiiye madaxweynaha dalka Masar ee ku saabsan in Qaahira saldhig ciidan ay ka samaysato Soomaaliya. Fudaydka siyaasiyiinta Soomaalida iyo sidoo kale inay bilaabeen qayladhaan waddan walba loo dirayo, taasoo muujinaysa waddan walba dantiisina ku cabbirayo danta uu ka leeyahay Soomaaliya. Warbixin ku saabsan ayaan kuu soo gudbin doonnaa. Khilaafka wasiirka maaliyadda iyo ganacsatada Soomaaliyeed oo cirka isku shareeray, wasiir Biixi Iimaan Cigood dacwo lagu soo oogay. Warbixin ku saabsan qorshaha culus ee Biixi lagu haysto, laba kulan oo lagu kala kaco dhacay iyo sababta ka dambaysa ayaan kula wadaagaya. Isku shaandhayn laga yaabo in lagu sameeyo golaha wasiiradda, guddoomiye Madaalo ku jira xubnaha laga cabsi qabo inuu ku baxo xilka qaadistaas iyo sababta ka dambaysa ayaan sidoo kale faahfaahin doonnaa. Iyo waxaan muuqaalkan ku eegi doonnaa ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo la soo warinayo in hal farriin oo mida uu kala kulmay siyaasiyiinta ee ka soo jeeda beesha Ogaadeen kadib markii hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe uu diiday inuu yimaado magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Qodobadaas ayaan ku faahfaahin doonnaa warkeenna daawadayaal. Sheergaraya muuqaalkan, sii gaarsiiya saaxiibada Soomaaliyeed. Soo dhowaada. Qodobkeenna koowaad ayaan ku bilaabaya. Dowladda Jabuuti ayaa si toosa oo aan leexleexad lahayn u durtay dhexdhexaadinta Ankara ay ka waddo Soomaaliya iyo Itoobiya, waxayna ku dhawaaqday xalka Soomaaliya meesha uu ku jiro inaysan ahayn dowladda Jabuuti, waa dowladda Turkigu go'aankay qaadanayso. Arrintaas lama filaan ayay noqotay. Warka ka soo baxay dowladda ee Jabuuti ayaana u muuqanaya in Jabuuti hadda ay bilowday go'aan ku saabsan arrintan, sida uu ku dhawaaqay wasiirka arrimaha dibadda dalka Jabuuti ayaa waxa uu sheegay in dowladda Itoobiya iyo dowladda Soomaaliya khilaafkoodu hal meel oo kaliya uu uga baahan yahay xalkeeda in laga gaaro. Maxamuud Cali Yuusuf, wasiirka arrimaha dibadda dalka Jabuuti oo la hadlay wargeeska lagu magacaabo Ashar, ayaa waxa uu sheegay inaysan Turkigu guul ka gaari karin kana keeni doonin dhexdhexaadinta Soomaaliya iyo Itoobiya ee ku wajahan arrinta badda oo ay hadda fashilmeen labadii wareeg ee ugu dambaysay laysku arkay. Wuxuuna caddeeyey in Itoobiya ay ku taagan tahay damaca fulinta ajandaheeda ku aadan is-afgaradkii ay la gashay Somaliland oo aysan ka tanaasulin, taas oo meesha ka saaraysa ayuu yidhi in heshiiska madambeesa ay ka gaaraan labada dhinac. Maxamuud Cali Yuusuf ayaa waxa uu sheegay in dhankooda ay wadaan qorshe dhexdhexaadina, balse waxuu diiday sheegitaanka macluumaadka dheeraadka ee gebi ahaanba, taasoo muujinaysa inay Jabuuti ku howlan tahay isku keenidda Soomaaliya iyo Itoobiya oo ay weli ka dhex taagan tahay xiisadda badda. Laakiin dhanka Addis Ababa ayaa la aaminsan yahay inaysan kalsooni ku qabi karin doorka Jabuuti, maadaama lagu xantay Ismaaciil Cumar Geelle inuu aad ugu dhow yahay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne Geelle wuxuu sidoo kale aad uga shaqeeyaa sidii labada dal isku fahmi lahaayeen labada dhinacba. Wuu la hadlaa si xiisadda loo dhimo loona gaaray heshiiska madambaysa, sababtoo ah bishii Februari waxaan qabannay IGAD ahaan shir degdega oo kiiska looga hadlayay, layskuna raacay ixtiraamka madax bannaanida dalalka gobolka, ayuu yidhi wasiirka arrimaha dibadda oo wargeeskan la hadlay Waraysi dheer uu bixiyena ku sheegay. Arrintaasi waxay ka dhigan tahay in Maxamuud Cali Yuusuf uu bannaanka keenay qorshe uu ku sheegay inuu isku dayey in wadahadal uu u qabto Soomaaliya iyo Itoobiya, balse aysan dhicin, mana sheegaya ayuu yidhi sababta. Turkiga isagana kuma guulaysan doono xalka, oo waxaan ognahay xalku meesha uu jiro, mana jiro halka ay Soomaalidu ka raadinayso. Sidaas waxaa ku doodaya Maxamuud Cali Yuusuf. Wasiirku waxuu sheegay in Turkigu uusan hadda qaadin dhabbihii loo markaasi baahnaa ee qorshaha dhexdhexaadinta Soomaaliya iyo Itoobiya, maadaama ay xukuumadda Addis Ababa mar walba ay ku taagan tahay qorshaheeda hirgelinta is-afgaradkii ay la gashay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Wasiirkan oo la hadlay wargeeskan ayaa waxauu sidoo kale ku nuuxnuuxsaday jiritaanka qorshe dhexdhexaadina oo uu wado madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle, isagoo aan bixin macluumaad ku saabsan dhaqdhaqaaqan. Itoobiya marka ma ku kalsoon tahay Ismaaciil Cumar Geelle, madaxweynaha dalka Jabuuti, mise sida muuqanaysa hadda dowladda Itoobiya dhowr mar ayay fariin uga timid dowladda Jabuuti, laakiin uma dhega nuglaan. Taasna waxay ka dhigan tahay inay dhaceen isku day, siday muujinayaan wararka hadda soo baxaya. Iskudaygaasi waxa uu markaasi u muuqdaa in hadda ee Itoobiya ay karkeeda u dhiibatay Ankara, sidaa daraaddeedna ay doonayso inay uga dambayso arrinta wadahadalka. Warkii ugu dambeeye ka soo baxay wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Itoobiya wuxuu ahaa: kalsooni boqola ayaan ku qabnaa dowladda Turkiga inay qaadan doonto go'aan Itoobiyaanku ay bad ku helayaan. Kulankii ugu dambeeye soo gabagaboobay 12-ka bisha Agoosto iyo ilaa 13-ka oo dhinacyadu isku arkeen ayaan laga gaarin wax natiija. Wadahadalladana waxay ahaayeen kuwo laga soo markaasi hormariyey wakhtigoodii hore, maadaama Turkigu uu u arkay in hadda la joogo meel wanaagsan oo aysan qasab ahayn in la sugo ilaa bisha Sebteembar. Arrintan waxay timid kadib markii wasiirka arrimaha dibadda Turkiga Hakan Fidan uu gobolka booqasho ku yimid, sidoo kalena madaxweynaha Turkiga Erdogan uu teleefoonnada kula hadlay madaxweynaha Soomaaliya iyo ra'iisul wasaaraha Itoobiya. Kulamadu aba kulamadii ugu dambeeyey wax natiijaa ma dhalin, kamana soo bixin qodobadii la doonayey in layska xalliyana, wax natiija iyagana lagama gaarin. Waxaana ugu muhiimsanaa arrinta khilaafka weyn keentay ee kiiska isfahamka horaantii sanadkan dhex maray Addis Ababa iyo Hargeysa. Arrinta kale oo aan laysku afgaran ayaa iyadana waxaa markaasi lagu sheegay in Itoobiya marinbadeed ay u helayso, doonaysana in marka hore loo caddeeyo qodobkan. Qodobkaas ayay labada dhinac mowqifyo adag ka taagan yihiin kana qaateenba, waxaana dhowr goor ee markaas isla ku kala qaybsamay labada dhinac. Wasiirka arrimaha dibadda Turkiga Faydaan oo arrintaa martigelinayay ayaa isagu daboolka ka qaaday qorshihiisa. Ilaa waraadyo ka madax bannaan labada dhinac waxay sheegayaan in shirku sida uu u soo xirmay aysan ahayn si qurux badan, iyadoo loo ballamay wareeg saddexaad si markaasi looga gudbo wareegyadan caqabadda, kaasoo dhici doona bisha soo socota ee Sebteembar, inkastoo aan markaasi la sheegin taariikhda rasmiga ee wareegga saddexaad iyo maalintuu qabsoomayo. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Danjire Axmed Macalin Fiqi ayaa isna bartiisa qoraal kooban oo bilowgii uu soo dhigay waxa uu sheegay inuu soo dhammaaday wareeggii labaad ee wadahadalka oo u dhexeeyey Soomaaliya iyo Itoobiya. Turkiga ayuu u mahad celiyey inay dadaal ku bixiyeen. Dowladda Soomaaliya ayaa heshiiska dekedda ku tilmaamtay mid aad looga xumaado oy la gashay Somaliland. Dadka ka soo jeeda gobollada waqooyi ee arrimaha ka faallooda ayaa waxay sheegayaan in weli ay jiraan waxyaabo aan kala caddayn oo ku saabsan wadahadalka, isla markaana aan laga hor dhici karin natiijadooda. Waxay intaa ku darayaan in haddii ay dhacdo in Itoobiya ay ka noqoto is-afgaradka Somaliland ay la gashay, la arki karo khiyaano qaran iyo god aad u weyn oo loo qoday Somaliland. Waxay ila tahay in Somaliland ay ku arki doonto natiijadeeda haddii hadda aysan qaadan tallaabo kale. Sidaas waxaa qaba Guuleed Daafac oo ka soo jeeda Hargeysa. Taasi waxay ka dhigan tahay isku dayadu inay yihiin kuwo weli lagu dheggan yahay, wallow natiijadaba aan la gaarin weli, laakiin waxaa suuragal.
in maalmahana soo aadan la gaari karo natiijo dhaba. Qodobkaasna wixii ku soo kordha daawadayaal waan eegi doonaa. Dhanka kale aynu eegno, madaxweynaha Soomaaliya kumanaan ciidan Masaariya ayuu ku soo hoggaamin rabaa Soomaaliya. Ankara way diidan tahay maadaama heshiiska militari hadda ugu weyn Soomaaliya ay ku jirta ay kula jirto Ankara. Siday muujinayaan ila wareedyo lagu kalsoon yahay, dowladda Masar si aan gabasho lahayn ayay taageero uga heshay Soomaaliya. In kumanaan askar oo isugu jira kuwa lagu biirinaya ciidanka Midowga Afrika ee Soomaaliya jooga iyo ciidamo ka madax bannaan labaduba inay imaan karaan Soomaaliya bilahana soo aadan iyo maalmo dhowba. Saad la socotaan, Turkiga iyo Qaahira xiriirkoodu ma wanaagsana. Turkigu dhowr mar ayuu cabasho ka muujiyey sirdoonka Masar oo ku sheegay in siraha Ankara ay aad u baadigoobayaan, weliba dhanka Soomaaliya ay ka raadinayaan, taasoo ku sheegay Turkigu inay tahay go'aan si weyn muhiim u ahaa lahaa haddii dowladda Soomaaliya ay go'aankaasi ka hortegi lahayd. Ankara waxay sheegtay in muhiim ay tahay in go'aanka la gaarayo uu noqdo mid dhaxalgala oo aan gabasho lahayn, sidaa daraaddeed aysan u dhega nuglaan dowladda Soomaaliya. Siday muujinayaan wararka hadda soo baxaya ee imaanaya amaba la helayo, dowladda Turkigu mar badan ayay ka soo hor jeesatay farriimo uga yimid Masar. Sidan ku sheegna wararkeennii hore, taliyii hore nabad sugidda Soomaaliya Mahad Maxamed Salaad ayaa ka mid ahaa dadkay adeegsadaan sirdoonka Masaaridu, iyagoo u adeegsada ee inuu u basaaso sirdoonka Turkiga xogahay la wadaagaan Soomaaliya, xerooyinka ku yaalla Soomaaliya Turkiga uu leeyahay iyo goobo kale. Laba mar ayuu dhacay iskudaygaas. Cabashay ka muujiyeen Turkidu oo way ka dacwoodeen Mahad Salaad inuu ka gudbiyo xogo sira, sirtiina Masar ay la wadaagtay sirdoonka Maraykanka ee CIA-da. Taasi waxay ka dhigan tahay inay dhaceen fashillo waaweyn iyo foolxumooyin kala duwan, balse hadda waxaa muuqanaya in arrintaasi laga hortegayo. Haddii marka dowladda Soomaaliya ay ku soo hoggaamisay ciidanka Masaarida, sidou noqon doonaa xiriirka Turkiga iyo Soomaaliya? Su'aalaha koowaad ee la isweydiinayo ayay qayb ka tahay, taasoo ka dhigan inay dhaceen isku dayo waaweyn. Wixii ku soo kordho qodobkaasna daawadayaal waan eegi doonnaa. Wararkeenna kale aynu eegno. Wasiirka maaliyadda Soomaaliya ayaa lagu dheggan yahay Biixi Iimaan Cige. Maxaa lagu haystaa haddaba? Isaga iyo ganacsatada ayaa qoorta iskula jira. Magaalada Muqdisho ayaa waxaa ka dhacay kulan dhex maray guddi xula oo ka socda ganacsatada magaalada Muqdisho iyo sidoo kale wasaaradda maaliyadda. Kulankaasi waxaa looga hadlay cabashooyin ay muddooyinkan qabeen suuqleyda ee markaasi ugu dambaysay canshuurta iibka oo 5% dhowaan la soo kordhiyey. Guddiga ganacsatada ayaa waxaa qaabilay Biixi Iimaan Cige, wasiirka maaliyadda xukuumadda, iyo mas'uuliyiin kale, waxaana ka qayb galay ganacsato ka socday ganacsatada Soomaaliya iyo kuwa Muqdisho ku xoogganba. Ila wareedyo ka tirsan ganacsatada ayaa Suldaanka TV u sheegay in shirkaas lagu kala tegey, lagu kala kacay gabaldhici, isagoo ku soo dhammaaday kir iyo kir natiijo la'aana. Ganacsatada ayaa xaqiiqsaday in dowladdu aysan diyaar u ahayn in tabashadooda la xalliyo, waxayna shaki geliyeen inay dhici karaan kulamo dambe oo dhinacyadu isugu yimaadaan marka la eego natiijada shirkii shalay lagu kala tegey. Xogaha ayaa intaasi ku daraya in wasiirka maaliyadda Soomaaliya ganacsatada uu ka diiday codsi ku aadanaa in dib loo dhigo wakhtiga loo qorsheeyey bilaabitaanka canshuurta iibka ee laga jarayo iibka oo la samaynayo ilaa inta natiijo laga gaarayana wadahadalladan. Ganacsatada ayaa lagu soo warramaya inay wasiirka maaliyadda ay sidoo kale u gudbiyeen caqabado ka heesta lacago lagu qaado dekedda oo ku dhaca akoonnada shakhsiyaad gaara, kuwaas oo dhowaan la soo kordhiyey. Shakhsiyaadkaas ayaa la sheegay in loo xidhay adeegyo aan horay u jirin oo alaabaha la soo dejiyo la xidhiira, laguna markaasi dallacayo lacag hor leh oo qiimo koror bulshada ku saabsan. Xaaladda ganacsiga Muqdisho waxaa hadda ku furan guux xoog badan.
Waxaana ganacsatadu ay sheegeen wasiirka maaliyadda in loo baahan yahay muddo bulshada lagu fahamsiiyo qaabka bixinta loogu qorshaynayo canshuurta iibka. Ganacsatada oo la hadlay warbaahinta waxay sheegeen in codsigooda aysan dheg jalaq u siin wasiirka iyo ku-xigeenadiisu ururinta maaliyadda u qaabilsan dowladda, isla markaana ay ku rajaxu yihiin inay talo ku yeeshaan qaabka wax u socdaan, maadaama dadka lagu soo rogayo canshuurta ay tahay mid cusub, taasoo ka dhigan in kulankani uu ku soo dhammaaday ha i fiirin ku fiiri maaye iyo kir iyo kir in lagu kala tegey, taasoo ka dhigan fishil kala hor leh, fadeexad aad u weyn iyo foolxumo u muuqata inaan suurtagal aysan ahayn in markaasi arrintaasi heshiis lagu ahdo. Wixii ku soo kordha waan eegi doonaa. Dhinaca kale, warar xooggan ayaa sheegaya in xilka qaadis degdega iyo magacaabis degdega la samay doono. Madaale, guddoomiyaha gobolka oo hadda lagu eedaynayo inuu horseed u yahay kacdoonka caasimadda, fishilka ammaanka iyo sababaha ka dambaysa in dowladdu ay jawaab ka bixi weyso go'aanadii, ayaa suurtagalay tahay inuu ku jiro dadka xilka laga qaadayo. Inkastoo 100% aan la hubin, laakiin ila wareedyo maamulka gobolka ayaa u sheegay Suldaanka TV in Madaale dhowr mar looga yeeray xafiiska Villa Soomaaliya, laguna yidhi isbeddel keen, haddii isbeddel aad keeni weydo ogow tallaabaa la qaadaya. Isbeddel ma keenin Madaale, fishil mooyaane, taasoo ka dhigan inay suurtagal tahay isbeddelka Madaale laga sugayo inuu caqabad kala noqon doono. Lama oga xaalku meeshu ku biyo shuba doono, waxaase suuragala caqabadaha jira iyo cilladaha waaweyn inay yihiin kuwo culayskooda leh. Lama oga xaalku meeshu ku biyo shuba doono, waxaase suuragala inay dhacaan dhinacyo kala duwan oo doodoodu ay tahay in culays ay saaraan dowladda. Daawadayaal, qodobkaasna wixii ku soo kordha waan idiin soo gudbi doonnaa oo dib aan ka faaqidi doonnaa insha Allah. Inala jooga.